Waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa in eedeysanayaasha Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen iyo Ibraahim Isaaq Aadan ay ku xukunto dil toogasho ah.
Kadib bambadii aan ula soo baxay, waa kala carareen shacabka.
Masaajidka uu ka tuuri rabay bamba efonta waa kana.
Dawiil, maxaa kuu baxay? Maxaana codsanaya?
Koley inkastoo bini'aadamka horta qalad buu galaa, anigu waxayga waan qiirsanaya, mana qarin. Marka inkastoo laigu xukumay, waxaan ka codsanaa inaa iga khafiifiso.
Bal inaa iska sii days.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in ay doonayeen in bamgacmeed ay ku tuuraan fariisan ay ku sugnaayeen ciidanka dowladda xilli ay ku jireen masjid. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Maanke ayaa waxaa la sheegay inuu iska diiwaangeliyey safka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoona qaatay tababaro kala duwan oo lagu barayay adeegsiga hubka noocyadiisa kala duwan, kagana sii gudbay qaybta jabhadaha kuna dhuumaalaysanaya gobolka Shabeellada Hoose. $30 oo mushaar ahaan uu u qaadan jiray ayaa isku beddeshay $40, waxaana loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho. Xoogsade dhismaha guryaha ka shaqeeyo ayuu gabbaad ka dhigan jiray, waxaana ka hoos socday indhendheen uu ka soo samayn jiray baraha hubinta ciidamada amniga, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay maxkamadda. 22-kii bishii Maarso ee sanadkan ayaa lagu soo qabtay isagoo isku dayey xilli Ramadaan ah inuu bam efon ah ka dhex tuuro masjid dabaq ah ee Xaaji Bashiir, kaas oo ku yaala degmada Daynile. Mid ka mid ah jameecada masjidka ayaana gacanta ula tegey xubintan ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab kuna samay laamaha amniga.
Intiga hoostiisa noqonaa marka meeshaanuu rabay inuu ka laaleeyo bambada oo ciidanka uu ku laayo. Meesha uu ka dhex tuurayana waa Baytullah, waa masaajidka dhexdiisa waa. Sawiradani waa soo qabashada eedeysanaha, bamkii ayaa xabadka u saaran, mar kalena waa kaasaa oo dadka shacabka ayaa soo qabtay, xirxiray, kadib ay laamaha amniga ku wareejiyeen. Bamkii lagu soo qabtay eedeysanaha waa kana, mar ayadoo gaanjadii ku jirto, marna ayadoo laga saaray gaanjadii.
Bambada ma tuuran, bambadana waan gudbinaya, jeebkaan ku sidawaan dadaan u waday. Isla dadkii oo meesha liigu balamiyey maane dad kalaan arkay, isla dadkiia iigu dhegay. Marka meeshana waa meel masaajid hortiis oo ka ag dhow jagboontiga.
Ibraahim Isaaq Aadan Cali Dawiil waxa uu 2018-kii ka mid noqday dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana uu tababar hal bil ah ku qaatay isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan. Si la mid ah eedeysanaha koowaad, jabhad ku dhuumaalaysata Shabeellada Hoose qayb ayuu ka ahaa, isagoona la galay dagaallo lala galay ciidanka xoogga dalka. Qoraal ka soo baxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa lagu sheegay in markii dambe loo soo bedelay eedeysanaha kooxda dilalka gaadmada ka fulisa gudaha caasimadda. Suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa Al-Shabaab ugu camireen miis yar oo gaaban, kaas oo loogu talagalay inuu ku iibiyo ookiyaalaha xaragada iyo saacadaha. Mushaar ahaanna waxa uu u qaadan jiray $30 bishii.
Shabaab 2018-kii bishii toddobaad ku biiray, 2019-kii bishii saddeaadna waa ka baxay.
Intaad joogto maxaa tababara qaatay?
Tababar oo markaas miya?
Aa.
Tababar aad iyo jabhadnimo, waa jabhad oo joogta arde baashis dhahayeen Sablaale.
Waa kasoo tagay maa tiri?
Waa kasoo tagay ah.
Yaa u sheegtay inaad kasoo tagtay? Ma soo dhiibtay?
Iyadaan u sheegay ma jirto, Bakaaraha laga soo qabtana.
Maxaa qabanaysa?
Alaabaa iska gadgadanaya aad iyo sida saacadaha iyo okiyaasha oo kale, waxaas iska gadanaya.
Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa codsatay qaadista kiiskan, waxaana laga ogolaaday 21-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filan siiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyntii maanta ku kala xukumay Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Maankey 10 sano oo xabsi argagixiso ah, halka Ibraahim Isaaq Aadan Cali Dawiil isna lagu xukumay 6 sano oo xabsi argagixiso ah, sida uu warbaahintu u sheegay Gaanshaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Muddooyinkii ugu dambeeyey, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukuno kala duwan waxa ay ku ridaysay shakhsiyaadka lagu eedeeyo inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo askarta dilalka ka geysata gudaha caasimadda. Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.